Halkan waa tuulada Gacnafale, waxay u dhexaysaa Garacad iyo Gaalkacyo. Kumanaan qof ayaa tuuladan ku noolaan jirtay, waxayna istaraatiijiyad u ahayd labada magaalo ee Gaalkacyo iyo Garacad. Hadda waa cidlo, waxaana la ii sheegay 50 qof dad ka yar inay ku nool yihiin. Dadkii halkan degganaa abaar ayaa barakicisay, waxayna xoolahoodii la aadeen hadba meesha ay ka heli karaan baad iyo biyoba.
Anigu waxa magacaygu waa Faadime Cabdiwaaxid Maxamed. Deegaankan waxaan joogaa, aan jooga Gacna Falaa la yidhaahdaa, wuxuu hoos tagaa gobolka Mudug. Runtii deegaankan waxaa ka dhacay abaaro fara badan oo lixaad leh. Shan roob waxaa la dhihi karaa ma wax yar baa ku da'ay mise kuma badiyin shan roob? Sida xaqiiqda wax yar oo calaacal aan dhammayn oo xooluhu macnaha aysan isku raacin baana qabtay. Xooluhu hadda ka hor mar waxay nooga hayaameen dhinacaas adduunkaa hoosey nooga hayaameen 12, waxay naga maqnaayeen 7 bilood, 8 bilood, way noo soo rogmeen, abaartii bay kusoo noqdeen. Roobka yarka hadda ciidkaa loo aaday baa ka da'ay, roobka ciidkaa bay naga guureen. Hadda meesha tan deegaankan si weyn baa looga hayaamay, waayo wadankii lagu ganacsan jiray, bakhaaradii waa kuwaa wada xiran, meheradihii caradii dhan waa burbur lixaad leh ka jira meeshan. Hadda waxaa ku haray dad waayeel ah oo runtii aan macnaha kharash hadda ay waayeen, caana ay macnaha ku caana doontaan ku guureen ama gaari aan qabanba karin, iyo dad waarida oo macnaha ilmaha u daneeyay dugsiga ay dhiganayaanin baa meeshan ku haray. Waa laga hayaamay, waa laga guuray xoolihii. Waa waxaan dhaqan jirnay xoola dhaqataan ahay, ari baan dhaqan jirnay, geel baan dhaqan jirnay, loo baan dhaqan jirnay. Runtii arigi reerkii saddex tiro u joogtay, maanta ama 50 baa u joogtay ama 70. Abaar baa ka qaaday.